Laakiin ninkaas Uu nasiib badan may uu nasiib badan yahay.
Walaalkii.
Ilaahay baa ogaadeen badane ka dhaliyey. De nimanka Isaaqna inaad waxa weeyaan waa gartoodo, xagga nooma bixi karaan, xagga nooma bixi karaan, xagga nooma bixi karaan. Iyagoo og ninkii waxa weeye Khaatimo ka gooyey inuu nin Ogaadeena ahaa, iyagoo og ninkii waxa weeye meesha kula dagaalamay inuu nin Ogaadeena ahaa, iyagoo og ninkani inuu dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeeyo oo welibana waxa weeye yahay janan dhan, yaa janan ciidamada hogaamiye inuu yahay. Markii hore bayxiniyo ay ku haystaan waayeen. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallahi. Isaaqoo runtaa isku sheegno, waxa weeye rag waa cabsan jiray weligii, waa cabsateen. Waxa weeyaan nin yahow nin ogaadeenna inaan Soomaali maanta waxa weeyaan meelna lagu haysan karin baa la caddeeyey, ogaadeenna caddeeyeen. Ama Soomaaliya ha ka shaqeeyo, ama DDS ha ka shaqeeyo, ama Kenya ha ka shaqeeye, wiil ogaadeen inaan meel lagu haysan karin bay noo caddeeyeen. Wabilaahi tawfiiq, sii daaye.
Wareedhe, meeshan jeel baanu gallay maanta, hal kelmad baan dhahaya.
Arqadarow, ii kaadi dee, ii kaadiya.
Kolley ma duushaa reer abtigaa difaaca insha Allah.
War maya, inaad reer abtigii maaha, annagaa fadhina muud
Dee waaba fadhiyaan.
Maxaan anigu hadda idaacadda ninka hadda arrinta dee saa u dhigay dee waa nin
War abti ii kaadi, maya, ma duushaayo, ii kaadi.
Raggoodaazi way hadleen, anugu waan hadlay.
Dee hadalka anaa iskale, muud gala, maxaa la qaylinaysaa?
Ninkaas inaad nin dowladda deegaanka qayb ka ah waa nin rabay dirnimada.
Maya si si sii daa ma dusha libaaxooda balbal.
War bal ma duushaayo abti, muud ii gala, ii kaadi.
Haa, laakiin hadda ninkan ogow waa nin reer waa nin sheekhaas ma saareeyo.
War abti wuxuu doonaa noqday, muud ii gala abti. Horta nin cid baa laga baqayaa iyo cid baa laga cabsanayaa. Horta anigu haddaan cid ka cabsanaya in adeer maan Ciraaqi intaan xidha Hargeysa maan geeyin, haddana maan iska soo daayeen. Adiguna haddaad awood leedahay maalintaan qabanayay baa iga reebi lahayd. Waxaad tidhi meeshuu doonaba ha jooga ama dowladda Soomaaliya ha ka tirsanaado. Dowladda Soomaaliya isagaa ka dagaalamay Raskamboni oo ka cararay in adeer reerkiisaana u yimid. Soomaaliya haddii uu awood ka dhex leeyahayna, aniga qof Soomaaliya qof iga sii dayn karaa ma jiro. Kuwa ii xidhan baa laiga sii dayn lahaa. Deegaanadan iyo waxaan ka hadlaysana dadka horta loo hanjabiyey dadka kale kala baro aarkow. Anigu nin Garxajisa baana. Deegaanadan Ogaadeen ka qaadina waa garanaysaa. Aniga deegaan Ogaadeen ina haystaa ma jiro. Marka qofka loo hanjabay iyo qofka
Ma anaga deegaan naga qaaday?
Lama duushaayo abti, nin baa la hadlayaa ee badaa qaadanaya beeg.
Iska marsan.
Kaadi ma duushaa, waa loo jawaabay. Kaadi ma duushaa, kaadi ogaan, kaadi, kaadi.
Waxaa
Ogaadena waxaan oo isqarxinay waa maxay?
Sii daa ayaa raalle raalle marsay, sii daa.
Orwe waxa weeye marka waxa weeye aarkow muxibo badan baa inaad arkaa muuqata. Dadka loo hanjabay iyo dadka kalena kala baraniyow, annagana looma hanjabaniyow. Ogaadeen wuxuu anigu ninkii caydheeyey baana wiil Garxajisa baananiyow, yaad igu khaldaysaa? Ciraaqiganaad libinta ka dhiganaysaan anaa xidho, anaa sii daaya. Haddaad awood leyna way iga reebi lahayd. Anaa baadhay, anaa waxa weeye markaan waxba ku waayay yidhi iska sii daa, sababtoo ah anigu ciilda inaad erma qabo. Qofkii xeradayda yimaada waan baadha, haddaan waxba ku waayo wuu iska jooga, hadduu doonana wuu iska tegi karaa. Qofkii aniga maalin qarankayga soo eegayna buug madow baan ku geliyaa, ma sii daaya inaad ma garata. Taasaan kaa leeyahay. Markii hore dood baa meesha lagu hayay in adeer, doodda lagu hayayna waxay ahayd ninkaa waa la xidhay waana la sii daayay. Laba doodood baana isweydaarsaday, Isaaq iyo Ogaadeenna kama wada hadal. Ogaadeen haddii awood leeyihiin may soo duulaan igala baxaan jeelka. Dhacdhac baa kaa muuqdee, hadalka iska hagaajisniyow haddaa kusoo noqoto.
Aad iyo aad waxaan u malayn xoogaa waa yar way soo yar waxay samaysaayo.
Waa taagnaa arkaale, ninkaasaa lala hadlay.
Haa, baasha maya abwaan hede ninku.
Anigu nin baan la hadlay, haddaad doonto waa caadi, isku dardarsado qaada adigu.
Ma isku darsan maynaa, rasuulka tegay dayuu dhihi nin baa ninka la hadlay.
Awe aarka ma jooga?
Waraarka waxaa u jooga, arka u jooga.
Waan joogaa, waan joogaa. Horta Soomaalidu waxay ku mahaniyow afdalcad male, dalcad celisan male niyahow. Maduushaayo gawaarida dalcadda markay fuulayaan inay celin jirtay soo ma ogid oo didibu carari jiray. Afku dalcad male inaadeer. Annagu waxaan halkaa ka qiraynaa waxa weeyaan Soomaali weyn oo dhan baa qiraysa maanta inaanan wiil Ogaadeen la haysan karin. Annagu taasaan qiraynaa. Inaad haysan kari weyday oo systemkaagu systemka waxa weeye uu ka cabsaday Ogaadeenna, inaad taas waa iska cad tahay. Ninkani janan buu ahaa, bal eeg hadal ku fiirso. Janan wuxuu ahaa waxa weeye Soomaali ka yimide, Xamar ka yimide.
Waryaa isagoo laafiyoonayo wajaa lacag kusoo sarriftay, waad qabsatay. Waxa weeye waxaa lagu yidhi haddaad ku soo dayn weydo 3 cisho gudahood, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxa weeyaan inaad cirka keliya kuu bannaanaan. Waa kaama duushaa been haddaan ka sheegayo. Wuxuu yidhi haddii ay haysataan 3 cisho gudahood haddaad kusoo dayn weydaan, waryaa cirka keliya nii bannaanaanaya. Jabuuti waa isku dhacdeen, xaggi kale waa isku dhacdeen. Baad maraysa badda, badda, badda. Marka walaale waa cabsatay, nin cabsadayna ogumaada horreynin. Xiniyo aad ku haysataad weyday wiilkaas waxa weeye u shaqaynaya dowladda federaalka. Waxaana ka cabsatay dowladda federaalka maahe, waa qabiilkiisa Ogaadeen baad ka cabsatay. Maanta ninkaas hadduu nin kaloo Soomaaliya ahaan lahaa, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, baq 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 baq, waarya qaadka noo soo badiya, waarya sigaarka keen, waar mid faqashaanu haynaa, waarya kanaanu samaynaynaa, waxaagii baad qubi lahayd iyo caliyadaadii iyo baktigaagii se laakiin xiniyo aad ku haysataa weyda walaa wiilka Ogaadeen ee laandheeraha ee waxa weeye Abraahim. Markii horeba waxaa la lahaa tobankii Abraahim miyaa taageerana badanayahow. Markii horeba saasaa la dhihi jiray iyo dhulkii aa wada degi jirteen. Xaqiiq odayaashiisuna way hadleen, waxay yidhahdeen haddaad ninkaa haysataan oo waxa weeyaa bal aad maanta waxa weeyaan jeel kusii haysaan, haynaga raacda waa la arkay. Haysatay, waa soo daysay. Waxa weeya wiilkii maanta jigjigu ku dhex mirqaamaya, haye hoteelkii caga weyn u dhex fadhiya. Maxaad dhihi marka? Faysal Cabdi Bootaanna waxa weeye daarad buu xidhan yahay. Haye ma daaradnimo xajisidid ninkaas hadduu maanta nin kale waxa weeye Soomaalida kale ahaan lahaa ama Habar Gidir ahaan lahaa ama waxa weeyaan Soomaalida kale ahaan lahaa iyo Soomaaliya xil weyn ka hayn lahaa oo qaban lahayd, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, baqbaqdaadi iyo waxa weeyaan muxuu ahaye dhacdhacdaada waxa weeyaan maanta dee lala fadhiya social media se laakiin wiilkii wiil Ogaadeen buu noqday, waa haysan kari weyda. Waa bilaahi tawfiiq. Haye taariikhdanna way qorantay inaad waxa weeye wiil Ogaadeyna adoo goonigoosa sheegtay oo Soomaaliya waxa weeye ka xanaaqsan inaad haysan kari weyda janan Ogaadeen. Jananka Ogaadeenna waxa weeye hadduu joogo Soomaaliya iyo hadduu dowlad deegaanadka joogo, same shit, hiisa Ogaadeen. Wabillahi tawfiiq. Waaba intaaba sheekadu. Waad haysan kari weyday, maxaad meesha nooga sheegi oo waxa weeyaan muxuu ahaayey qarrac nogula imaan inaadan meeshan hadal laguma hayo, ficil baa meeshan yaalla. Dowladdaadii iyo waxa weeye reerkaagii waxay haysan kari waayeen nin u shaqeeya waxa weeyaan muxuu ahaaye dowladda Soomaaliya oo janala. Waxayna u haysan kari waayeen cabsi ay Ogaadeen ka qabaan. Waaba intaaba sheekadu. Haye dacwali baa lagugu wasi walaal, cabsi baa lagugu wasi, darbar baa lagugu wasi, gaashaamo bari baa lagugu wasi, halkeed mari waa cabsatay. Haddaad cabsatay oo waxa weeye raggaagii adagoo la haysta aad cabsatay, dee inaadan waan cabsanay de waa caadi. Anna taariikh qoranta weeyaan. Af Soomaali kuma baabi'in kartid, af Soomaali kuma baabi'in kartid walaale. Wallahi inaad ku baabi'in karto, billahi inaad ku baabi'in kartid. Annagaa taa qirayna oo waxa weeye Soomaali weyn annagaa qirayna. Anaa cabsatay oo xiniyaa ku haysatay weyday oo Soomaalina u cadaysay inaa wiil Ogaada lasi qabsan karin ama Galmudug taga meesha doonaa tagay. War siiya waxna.
Dhalinyarada odhanaysa codkii Gafaydhe nooshay telefoon labaad inaad uma haya, laakiin de Gafaydhe warkiisu maba dheereenba, wuu koobnaa. Wuxuu u mahadceliyey shacabka Ogaadeen, wuxuu u mahadceliyey shacabka inkastuu yidhi shacabka dowlad deegaanka, shacabka dowlad deegaanka buu yidhi waxaan uga mahadcelinaynaa qof deegaanka.
Ma duushaayo ii kaadi abti.
Ii kaadi.
Odhanaya wadiga.
Ii kaadi.
Damay may hadalka
qof qodobka aan ii kaadi. Horta qodobka ba adiga de kaabama hadlaye. Gafaydhe wuxuu yidhi dee waa ku siinayaa, dee waa ku siinayaa, anigu adiga kaabama hadlayo.
May abti, anigu ninkaasi maan Sida way abti soo gaabi.
Dhalinyarada waxay dhaheen codkii Gafaydhe noo daaran, marka telefoonka lama haye, laakiin hadalkiisu waa koobnaa. Wuxuu ku yidhi waxaan uga mahadcelinaynaa dadka dowlad deegaanka ku dhashay, qof kaste ama Puntland ha lagu xidho ama Somaliland ha lagu xidho ama cirka ha lagu xidho, inay annaga naga indha dheer yihiin oo qofkii dhib la soo gudboonaado ee deegaanka u dhashay ay daqiiqad ogaanayaan, baraha bulshada iyo goob walbana ka hadlayaan. Waxaana ballan qaadaynaa ruux deegaanka u dhashay inaan cidina dhibaateyn karin. Intaasu kusoo koobay hadalka, waana idinka mahadcelinaynaa buu yidhi.
Waa dhamaysay abti, haye.
Ma libaaxood intuusan qaadanin ma dushaayo bejkay buu ku jira, anaa badaaraye.
Horta Waree dhammaa hadalkayga.
Jarnaalka waan u mahad celinaynaa jarnaalku waxaa weeye
War way islaamaya dee wuxuu hadalkii
Ma Libaaxood ba hadalka iska waa inagu isku xaraynaa, libaaxood u dhiibe, libaaxood u qaado.
Horta niyow in adeer aarko inaa wax badan noo sheegaysid baan moodayey. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin maqan tabisti waa nin jooga ceebtii. 900 jeer baad ma duushaayow nin baad markhaati gashanaysaa meesha kula saaran. Annagaa kula hadlaynay. Hadalka adigu miyaa isku aamini weyday? Ma duushaabaa isleedahay markhaati gasho ha ku difaaco. Waxaa ka hadashoo tiri war anigu waan kuu sheego, waxaan ku yidhi haddaad awood leedahay maalintaan soo qabanayay baa iga reebi lahayd. Haddana anaa iskii u sii daayay, maadaa iga sii daayay hadda. Wixii baa isku khaldaysaa. Mar waxaad leedahay waa Ogaadeen oo cidi lama hadli karta, marna waxaad leedahay dowladda Soomaaliya uu sarkaalka ahaa.
Anigu dowladda Soomaaliya haddaan kuugu celinayaa dhagaha niyo malaa burti kaaga jiraaye, xuduudkeeda ninkan kama soo qabanay. Anigu Itoobiya xuduudkeeda dowladda deegaankan ka soo qabsaday. Haddana anigu system baanu sii daayay, Ogaadeen uma sii dayin. Ogaadeenna hadday awood leeyihiin Hargeysa igaga furlaa intay qoryo soo qaataan. Qof yaroo meel ka hadlay Hataa anigu haddaan
Abti. Maadaa nagu simayba.
Jawaabta ah ee wadushaayo adiga.
Xaraabaysay ahayd.
Horde aaway?
Maadaa nugu siimay, maxaa ka wadaa ma duushaayo?
Warheede Sitiwaaniyow, mar ma dusha baa jawaabaya, mar Maxamed baa jawaabaya, mar Carab baa jawaabaya.
Maya, horta de waxaani gobonimo maaha.
Horay noo wada inaadeen.
Warna allaa shaydaan ku aarka wikaadi, aarka wikaadi, aarka wikaadi. Waa dee ninkii waa ku shibir waaqlayseene. Maya, horta niyo how anigu kolley shaksi baashu markay falanqo tahay, markay mayg tahay dee waa mayg, markay falanqo tahayna waa falanqo. Maanta anigu waxaan markhaati ka ahay wiilka Ogaadeen la xidho, sida ninkaasiba sheegay inuusan dadka la xeer ahayn. Geelu xoolo kuma jiro haddaad maqli jirteen inaad arab taariikh baa isqoraysa. Anugu maanta waxaan markhaati ka ahay nimankii Somaliland ee afka abuurta kasii dayn jiray oo Ogaadeen maanta markuu kala jabnaa wama taariikh baa isqoraysa ee Hargeysiya Burco laga soo dhiibi jiray iyo weliba Garowaba ku dardee laga soo dhiibi jiray. Maanta haddiiba iyagoo intii la keenay la yidhi naga qabo, aadmi kale kula xumeeyeen xarigiisa naga qabo la keenay, iyagoo weliba dabaabaad lagu dildilay.
Markaan la isu tudhaynaa kaa dhexgalay hal arrin oo waxaa dhan ka sokaysaa jirta, ma garat?
Bejka xaguu ku jira? Soo qora dee bejka ku jira anaa
Iikaadi, hal arrin horta waxa dhan ka sokaysaa jirta. Horta ninka Ogaadeen ee generaalka annagu halkanaan ka sheegnay, ayaa la dhuux baa sheegay, qof kasta oo Ogaadeenaa sheegay generaalka Ogaadeen.
Bejka isoo qora, Bejka isoo qora.
Iikaadi, horta generaalka Ogaadeen hadallada ay dhaheen ay yidhaahdeen waxaan u haysanaynaa ninkan Faysal, annaga maanaan qarininba. Faysal Isaaq ahaan baa loo hayaa. Eeg, Faysal Isaaq macnaha waa nin Isaaqa weeye. Marka Isaaqa kama qarsoona annagu inaanu Daarood marka laga yimaado nimanka dhul xobaha timaa hadalna. Marka jenaraal Soomaaliya iyo xaggu ka tirsanaya kan iyo kan maaha. Isaaqow, mar dambe abtiyaal qar ha iska tuurina. Nimanka la laxaanu nahay. Faysal annagu noo xidhan yahay, wiilka Dhulbahanta waxa uu xidhan noo xidhan yahay. Aarana waan u galnaa, aarana waan u galnaa. Ogaada, nimanka la laxaan nahay, Dhulbahanta aaraan u galnaa, waa naloo dili karaa, waa sharciga adduunyadu sida u shaqayso. Laakiin waan ku dul wareegaynaa sida maaragtay dayax gacmeedyada Dhulbahante, annagoo na kala mudad laba qabiil. Waxa laba qabiil laga dhigayana badnida iyo buruujka Ilaah nooga dhigay buur kalolax dadka yaqaana ma aha, waa billions. Marka dhibka unbaa sii badan haddii aad kablalaxaan ula dhilgarayso, aad tidhaahdid isku si baan ula dhaqmanayaa. Waa inaad mid kabla laxaan la challenge garayso. Oo wuxuu yidhi Daarood waqi kuma shirin kumana doonin, wax daciifa buu kuu yaqaaniyo tuulo daba taalo mid haddaad isdilaysaanka kale kuma dareemi. Warsangeriga gooni u xisaabsadoo loo dhilgareeya, Dhulbahantaha gooni ula dhilgareeya, Ogaadeenka gooni ula dhilgareeya, Majartanka gooni ula dhilgareeya. Xaqiiqada dhabta ah waa midaas. Anu maalintii dhawd aad baan idinla yaabay, fudayd baana idin dilaya, fudaydka iska daaya dadka.
Yani macnaha abti abtiyaaladaa u nasteexaynaysaa hadda?
Waan nasteexaynaya abtiyadii, waxaan ugu nasteexaynayaa waxaad arkaysaa oday weyn oo meel taaganoo Daaro, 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 Daaro dahaya baad arkaysaa. War Daarood madan baa kugu jirta inaad soo hadal qaada? Maya. Kablalax madan baa kugu jirta? Maya. Waa inaad Ogaadeenka iyo Dhulbahantaha aad u kala taqaanaa Burundi iyo Bangladeshiyaan, laba kala duwan waa inaad u kala taqaanaa. Haddaad laakiin sida ay yihiin u liqdo, dee sida ay tahaad u dhibaatoonaysaa. Marka waa intaas inaad anu kulli kusii fogaan maayo arrintaana. Gaf aad ku kacdeen iyo waxay ahayd qariska tuurnimo ama kuday wax la yidhaahdo. Waxaa idiin muuqday uun Faysal oo idin ag marmaraya baa idiin muuqday. Siyaasad kale iyo meel kale iyo Soomaaliya waxaanoo dhan may ahayn. Armuu noqon karaa ninkani Cabdimadoobe inaadeerkii? Cabdimadoobe waa kanuu dhiman waaye. Saas unbay macnaha qaar laga aqoon badan yahay oo aan Isaaqa aqoonta le aan ahayn ayaa ku dayey. Laakiin dee Isaaq waxaa jira wixii u xisaabsan yihiinoo now war kuwa war arrintaani waa dab iyo baasiine, war arrintaa lama tallaabi kara dhahaya. Marka nimayo intaasi waa inta waa qaybta hadalka kaftanka uu ka leeyahay liqa iyo markaynu bahasha xaal mastuuraynayno cagta xaaji iyo ka dhiganay door xaajina Dee jumhuuriyaddii waxa weeyaan dee sharcigii bay soo qaadatay horta ninka sharci bay ku qabatay, kadibna sharciga ku sidiisa waa caynkaasi ma jiraan abti. Taasina waa intay naga dhaxay.
Niyo codka shid baa aad loo soo qoraya, codka xaguu ku jiraa?
Niyo ma hayo saaka anigu markaan soo kaxay aniga oo Facebook iska dhex ordaya oo ogeyn ba ninka la soo daayay ayaa ka
Okay, SNTV, SNTV baan ka eegaya kaadi.
Ha, marka midda labaad ninka waxaa kaloo jira sawiraanta dee waad arki doontaane ninkan. Midda labaad inay soo kaxeeyaan bay ahayd iyagu. Awalba waxaa lagu haysan jiray Cabdi Maxamed Cumar qabaal buu sameeyaa. Dowladdan ma middaas hiidku ku gaadhay qabaal caarcaar laa ka soo qaaday Hargeysa dhexdeeda. Ka war ninka soo qaadana waa Janan. War magaciisii soo qora ninka soo qaaday. Taasina waa xoogaa waxaa weeyaan iyaduna waa arrin kale. Macnaha baabuur waa leedihiin.
Gafaydha soo qaaday.
Miya? Ha, taasina waa arrin kale, ogow.
Baati macde waan salaamaya.
Ha, salaamullah, soo dhow Xasan, soo dhow hal Xasan.
Wariston Soomaali ninkaas ninkii maaha dhulbaante ninka.
War waa ku salaamayaa Hana Xasan oo soo dhowow arrin.
Waa dhowahay inaad arag waagii ma garanaysaa hawiyaha hadda ka hor baa diriiray oo waxay ku dirireen wiil bay inta qayd ka furteen bay uleeyeen.